Assalaamu calaykum, seetii ma fiicantihiin? Maanta xijaab baan xidhay, seen ku ahay? I love it. Laga yaabaa inaan xijaabun mar walba xidho, laga yaaba, ma hubo. Videogii kan ka horreeyaan soo geliyey, idinka dhan like wow, waa isku bobogaysaad iyo ammaanayseen. Waa videogii ugu horreeyey abid abid saa lay ammaanayay. Waad ku mahadsantihiin dhammaanti. Waxay soo wada tiraadeen, "Oh my God, asturnaanta ku qurux badan tahay, kan mar dambe iska saarin xijaab xiro, kan kale dhe." Inkastoona markii horeba qaawanayn, haddana xamaasad baad igeliseen. Fa ya insha Allah inaan xijaabka si toosa u xidhaa laga yaabo, ma hubo. Xalay iyo habeen hore video ma soo gelin, sababtuna waxay ahayd internetka iga go'naa. Fa ya iska raalli ahaada. Mabsuud videoyaasha way daawataa, commentiyadiinana way akhrisataa. Mabsuud maya, yacni gabdha qisada iskale. Waxay tiri commenti negative ah iima soo qori kartaan. May dhihin iima soo qori kartaane, laakiin may jeclaysan. Fa usoo qora Mabsuud, we love you Mabsuud, I need you, I want you. Mabsuud laanta ma noolaan karo. Okay, qisada Mabsuud halkay noogu ekayd? Waxay noogu ekayd habeenkii layidhi waad baxaysaane iswada diyaariya. Dee habeenkii dhammaantood way wada diyaargaroobeen, exact sidayadii oo kale. Markay dhammaantood wada diyaargaroobeen, gaari madow baa u yimid. Dee gaadhigayagii aan nii sheegaya, dee korka dadka gudaha ku jira basa, dadka banaanka jooga waxba ma arkayaan, idinka gudaha ku jira bas baa banaanka arkaya. Okay, almuhimsay u socdeen, u socdeen, u socdeen, waxay soo gaadheen Bahardhaar, yani magaalada Addis Ababa ku xigto. Habeenkii waxaa la seexiyey guri. Gurigu markaa guri caadiya maahe, yacni waxba may oolinba, guri madhan buu ahaa. Waxa lagu yidhi caawa halkanaad joogaysaan, berri tolan halkanaad joogaysaan, habeennimadeedaa la baxaya. Gurigana waxba ma dhex yaallo, shay hadda malqaacad ma dhex taalo, maxaa lagu seexan? Waa kaasaya. Dee meeshii waxaan ku idhi nin tuur le suu qaab u seexda ma waaye, qaab u seexda ma waamiya. Almuhim meeshii buu qof walba naftiisa dabaray, allen weli weeye tahriibkuye, maxaa yaa isgaadhayba weli. Meeshii buu dee qof walba dad jaakad sideeda, shalmad sideetid, waad iska goglanaysaa, iskaga dul jiibsanaysaa. Meesha hurdaba kolleyba ku qaban maysa, dadkan waa dad isku cusub, waa la isbarbaranaya. Saddexdii gabdhood waa la reebayaa, iyada iyo gabadhan saaxiibadeeda basa weeye, yacni labadooda basaa meesha iska yaqaanay, dadkan kale oo dhan way cusub yihiin. Meeshan markaa lagu yihi caawaad seexanaysaan, suuli ma leh, albaabka kama bixi kartid. Qolkii yaraa loogu talagalay inay seexdaan bay ku xaajoonayeen, Allah yakrimkum. Meesha markaa niman iyo naagaba waa la wada joogayaa. Hadday kaadi ku hayso bartasaad ku kaajaysaa, haddii kale waad xajisanaysaa, meel loo dhaafo male. War anaa yaab arkay oo niman baa meesha joogay, ilaahayo rabbi. Markaa gabadhan yari way yar tahay, dadka dhan way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin tan yar yaa soo kaxeeyey. Almuhim habeenkii meeshii bay iska joogay. Waagi markuu bareynay ninku sideedii buu ku yiri waan idiin imaanayaa, cuntaa inii keenay, laakiin ninkiiba agagaarkooga ma soo marin. Dee cunti waxa way siteen, Addis Ababa kasoo qaateen, waa kuwa qof walba wuxuu haystay la soo baxay, iska cuncun. Dee galabnimadeedii buu ninku u yimid, uu ku yiri soo baxa. Gaadhi sidii oo kale haddana lagu qaaday, waxaa la geeyey Gondar. Gondar markaa waxay ugu tegeen wiilal fara badan iyo gabdho. Wiilashoo dhan reer Burcay ahaayeen, reer Burco bes, hal qof oo reer Hargeysa xataa lama socon ama meelaha kale. Gabdhuhu xataa reer Somaliland unbay ahaayeen. Gabdhahani markaa waxay ku leedahay, markaan arkay anaaba yaabay qurquruxdooda, cadcadida, sida loo labisan yahay. Waan dadkani dad tahriib u socdaba uma eka. Qof walba shandad buu iska sitaa, manakiirka cidiyaha la marsado, roseta la iska marsan yahay. What? War wiilashu xataa waxay ku leedahay shandaday sita, shandadooga dhar baa uga buuxa, cabitaano, cadaraan, wax walba. Annagu laakiin bay ku leedahay boorsadayada laba shay iyo xabad saabuuna, cabitaano, cunto unbaa ku jirta bay tiri. Iyagu laakiin shandado waaweyn bayba siteen. Anoo yaabanoo isla dadkan ma tahriib annaga kaayaga ka duwan bay u socdaan, waxay sida buu ninkii markaa meesha nagu haystay yimid. Waxaan nii keenayaa buu markii hore maya ku yidhi canjeera xabashi. Canjeera xabashi markaa iyadu maadaamay taqaanay dee Jigjiga waxaa ku cuncuni jira, waan farxay bay ku leedahay. Waa waree, ninku canjeera xabashi buu noo keenay, annaga dhan qosol farxad. Ninkii markuu canjeera xabashidii keenay, isku canjeera xabashi baynaan sheegayne, bahal qalalan oo waxaan kuri basbaas taayadii oo kale. Intaan saa u eegay baan idhi canjeera xabashi. Dadkan markaa Soomaaliya ka yimid dee Burciya meelahaas ma yaqaanaan iyagu canjeera xabashi, way maqlaano, yacni kooga ugu ilbaxsanee dee wow ee xabashida la dhaqmay. Xabash kolley way jirtaa Burcee, yacni way degan yihiin saa umalaynaya, ma hube. Dee canjeera xabashi maqal unbay ku yaqaanaan iyagu. Waxay ku leedahay iyagu way ku faraxsan yihiinba maadaama inan canjeera xabashi weligood arag. Dee ay maaragtay, dee waxay ku leedahay waa wareey, baashu khatarsana, cajiibsana canjeera xabashi tan. Anna maadaamaan aqaano canjeera xabashida caadiga dee say tahay, tan waaban la yaabanahayba, waxay noloshan. Almiimaanan cunin bay tiri, anigu waan iska daayay, saaxiibaday waan iska wixii cuni karayay meesha way ku cuneen. Dee waxaan cunina dee alaabbayba sitaanba, waxooganba iska cuneen. Dee meeshii baana lagu hayay bay tiri ilaa muddo 2 cisho mise 3 cisho habeennimadii baa nala guri, waad baxaysaan hadda oo waxaad tegaysaan Matama, isdiyaariya. Dee shan waxayagii baan xidhxidhanay, haddana mar labaad gaari baa naloo keenay, waan baxnay. Matamadii markay saa usoo gaadheen, annaga Matama waxay ahayd meeshii gaadhiga weynaa ee gabdhihii buubuuraa kori la-aayeen, ayaga uuma imaninba gaadhi weyn oo waxa lagu uri waad soconaysaan idinku, waad lugaynaysaan. Bal ka warrama gaadhigii weynaa een saarnayn malaha maalinka dhan, haddii iyaga lagu uri waad lugaynaysaan, goormay meesha gaadhayaanba?